Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulanto waxaana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir, iyo barnaamijkeenii Hello Doctor. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Waxaan idin leenahay marka hore sidee maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab ku tahay, hadday habeen ku tahay, hadday subax ku tahay, markastoo joogtaan Alla subxaana wa tacala idinku xifdi insha Allahu tacaala. Maantoo kale waxaad noogu barteen waa maalin Axad ah, mar kastana aan u diyaarsanahay inaan idiin soo gudbino barnaamijyada caafimaadka. Sidaas oo kale waxaa diyaar idin ah doctoorkan qaaligan uga Doctor Maxamed Abu Cusmaan oo jooga dalka Mareykanka. Waxaan leenahay doctoorka jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara amthaalika insha Allahu tacaala. Barnaamijyada taxanaha noo ahaa ee kaga hadlayna isgaa kala xanuunada ku dhaca kala goosyadaada, qaybtiisa laba, qaybtiisa saddexaad ayaa insha Allahu tacaala doctoorka aan kala sheekaysan doonaa. Barnaamijka aad ayuu u bilaabanayaa saakay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad wax badan ka faa'iidaysan doonto. Barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Xanuunada ku dhaca naftigooda caruurta ku dhacan waa insha Allahu tacaala doctoorka wuu soo qaadan doonaa. Wuxuu kaloo soo qaadan doonaa sida shaashadeeda kaaga muuqda xanuunka ku dhaca isla xanuunkaas maqaarka asagana ku dhaca isla, laakiin xanuunada galagoysyada oo saameyn ku yeelanaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa doctorkeena qaaliga nagu ahaa Doctor Maxabuub Cusmaan. Doctor, marka horeysa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawa barnaamijkaaga Hello Doctor.
Wacalaykum salaam Maxamed Amiin. Ani diyaaraan ahay sidaan hortaba idin sheegay markasto. Maanta waxaan mawduuca aan ka hadli doono saddex qeybood waaye. Mid ah markan gout, waa maqasheen, Soomaali waxay yidhahdaan turko. Tan labaad waxa waaye psoriatic arthritis, cudur maqaarka galo, ambaaro maqaarka galo ilaa keeni karo arthritis. Tan saddexaadna waxa waaye arthritis oo caruurta, juvenile rheumatoid arthritis oo juvenile idiopathic arthritis aa la yidhahdaa marka.
Doctor, aada umahadsan tahay. Sharaxaad badan igama baahna, adaa u sheegtay waxa maanta ka sheekaysan leen. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinkaas waxaa iska dhexbaxaya adiga shacbiga Soomaaliyeed ugu daawanaya barnaamijkan arthritiska iyo xanuunadan si u kala baxaan. Doctor, fadal insha Allahu tacaala.
Okay, diyaaranahay.
Haye, soco.
Marka waxa waaye waxaan ka hadlaynaa cudurrada oo keeno caabuqa xanuunka kala goysada. Maanta waxaan ka hadlaynaa gout wax la yidhahdo. Soomaaliyani waxaan arkay markaan fiiriyey encyclopediaha turku ay yidhahdaan, adinka inaad maqasheen in kale ma ogi. Ilaa xanuunka gout Soomaalida badeecan way yaqaaneen waxa ay tahay. Marka waxa waaye cudurkaas waxaa keenaa markii dhiigga jirkaaga oo uric acid waxa la yidhahdo oo aad kor u inuu u kaco. Taasna uric acid markuu kor u kaco, taas wuxuu abuuri karaa samaysta crystal. Crystal waxa waaye dhalo ama bakeeri la jijibiyey. Marka taas haddii maqaarkaaga hoostiis la geliyo, xanuuna dareemaya. Taasa joy waxaas uu keenaa markii aad kor u jirto uric acid. Marka intaa weli hor aan gudbin, waxaa idin sheegaa horta cudurrada oo keeni karo inay oo kor u kiciyo uric acid. Taas waxaa ka mid ah kan ugu horeeya waxa waaye markii shaqada keliyaha oo afeeska ee hoos u dhaco. Marka adinka haddaad aragteen dadka oo keliyaha laga dhaqo badiyaan waxay sheegtaan gout. Taas daraaddeed waxaa la siiyaa daawo ka hortago oo goutka ah. Waxaa kale ka mid ah psoriasis oo maanta mawduuceena ku jiro inaan ka hadalno. Psoriasis waxa waaye cudur oo maqaarka galo, cambaara Soomaaliya yidhahdaan. Tan saddexaad waaye blood cancer. Taas waxaa ka mid ah lymphoma iyo leukemia haddaad maqasheen. Kan afaraad waxa waaye metabolic syndrome. Metabolic syndrome waxa waaye cuduro oo iswato oo ka mid ah dhiig karka, cholesterolka high ah, diabetes iyo qofka oo buurnaashada. Marka tan ugu dambeysa waxa waaye dadna dhaxalay u leeyihiin inuu ku dhaco gout. Waxaad arkay family aabii caruurtii kulli wada ay sheegteen gout. Marka waxa waaye cudurkaas badeehan wuxuu ku dhacaa suulka cagta.
Taasna mas'uul oo jira aad arki doontaan siduu u eg yahay.
Insha Allahu tacaala.
Calaamooyinka.
Doctor, aad umahadsantahay. Marka xanuunadan aad sheegtay, sidee lagu ogaan karaa inuu xanuunkaas, calaamadaha lagu garan kara qofka inuu xanuunkaas hayo, sidee lagu ogaan karaa?
Calaamooyinka sahal waaye. Inta ka horna waa ka hadalnay rheumatoid arthritis. Marka taas waxaa ka mid ah barar, xanuun oo aad iyo aad u sareeyo, iyo nin oo mindi lagu didaayo kale, nin oo cirbad lagu duraayo kale, xanuunkaas saas oo kale uu qofka iyo oo dareemaa, iyo kuleel meesha oo bartay. Markii saas u tabatid waxaad u malaysaa biyo kuleel maqaarkiisa lagu shubay.
Lagu shubay.
Marka xanuunkan waa sheegnano. Marka taas waxa waaye, wax kale oo lagu dari kara ma jirto. Saddexdaas waaye: xanuun, barar iyo maqaarka korkiisa meesha bararka asagana guduud noqonayo iyo qof markaa taawadid xanuun si hadda uu dareemayo.
Ma leeyahay maxaa bar, yani xanuunkaas ma leeyahay hur, yani ma huraa qofka yani kuleel hur, yani hur ma dareema mise xanuun keliya ku kaanaa mar hadduu barro oo kalarka isbedelay?
Uu dareemaa xanuun, uu dareemaa ilaa lugta qofka cagtiis. Markuu fiiri wuxuu arkaa barar iyo jidhka maqaarka oo kaloorihiis inuu isbedelay.
Aad iyo aad.
Iyo ha, marka taasaa jirtaa. Marka sidaa loo xaliyo ninkaas oo haysto goutka, taas wuxuu ka kooban yahay saddex walxaanood. Horta waxa waaye qofka in la yareysiiyo xanuunka oo hayo iyo bararka qofka dareemayo. Taas waxa waaye qofkaas oo kale in la siiyo non-steroidal waxaa la yidhahdaa anti-inflammatory medication. Taas waxa waaye inta kahor waxaan ka hadalnay waaye ibuprofen, indomethacin iyo colchicine waxa la yidhahdo. Waa kusoo noqonaynaa haddana taas. Tan labaad waxa waaye in la yareysiiyo heerka uu taagan yahay uric acid. Uric acid, qofka haddii dhiig laga qaaday, uric acid hadduu xadgudbay normalka, normal ilaa 6 normaal hadduu sareeyo, waxa waaye qofkaas maaragtano in la siiyo wax oo ka hortagi doono uric acid. Daawooyinaa jira oo loo qaato taasna. Tan saddexaad waxa waaye, hadda generally aan ka hadlooyaya.
Aad iyo aad.
Tan saddexaad waaye cuntada oo uric acid kor u qaadi karo, cuntada xiriir la leh purines waxa la yidhahdo. Taas waxa waaye hilibka gaduudka oo gaduudan. Soomaali waa jecel taas.
Aad iyo aad.
Marka aad bay u arkaan gout, wayna kulmaan Soomaalida. Iyo tan labaad waxa waaye sokorta artificial ah, sweeteners. Ninka aad u badan hadduu qaato, wuxuu isleeyahay sokorta ma qaadan karo, diabetes aan leeyahay, kanaan qaadanaa sweeteners. Sweeteners wuxuu keenaa taas gout. Marka labadaas waxaad waaye inuu ka dheeraado. Marka daawooyinka bararka sidaan hore u sheegnay waxa waaye iyo xanuunka ibuprofen, indomethacin. Tan labaad waxa waaye daawooyin loo qaataa jiraa special uu ah gout. Waxaa keliya uu faa'iido weyn leh markii haddii qofka lagu bilaabo markay ku dhacday, hadday 2 sitmaan ama hal sitmaan hadduu dhaafo, taas daawadaas si aad wax u weyn uu tari karo ma jirto, inkastoo takhaatiirta ay iska siiyaan. Iyo qofka meesha oo bararay uu gaduutay baraf inuu saaro korkiisa, taasna xanuunkuu yarina iyo bararkana waa yareen. Iyo waxaa jirtaa qofka biyo badan inuu cabo waaye siduu uric acid hoos uu dhigi lahaa.
Aad iyo aad.
Iyo tan kale wax waaye, sidaan hortaba idin sheegay, daawooyinka loo qaato sida hoos loo dhigi lahaa uric acid. Taas waxaa ka mid ah allopurinol. Soomaalidu way yaqaanin qofka oo ku dhacay gout, dhakhaatiirta way qoraan allopurinol. Daawadii hore waa la qaadan jiray. Daawo kale jirta isaga Uloric la yidhaahdo, isagana isku mid le waaye. Waxay hoos u dhigaan Uric acid hoos. Ani dad badanaa la kulmay oo keliyaha laga dhaqo oo daawadaas Ay qaataan maalin kasta.
qaata.
Inaa qaatid waaye siduusan ku soo noqonin uric acid kor inuu kaco iyo gout siduu ku keeno.
Aad iyo aad.
Qofkaas inuu yareysto waaye hilibka waa sheegnay iyo sweetenerska hadduu qaato inuu yareysto. Taas waxay ku xigtahay gout, intaasuu ku eegyahay.
Qaybtaas, qaybta goutka. Qaybta labaad aan gelayna, qaybta labaad aan gudbaynaa.
Qaybta labaad waxa waaye psoriatic arthritis waxa la yidhahdo waaye. Psoriatic arthritis wax oo qofka dhakhtarka oo gufi kara hataa maaha. Maqaarka cambaaro oo qofka aan gufi karin waxaa keenaa caabuq kala goysyada jirka iyo waxaan ku wadaa kala goysyada. Marka waxa waaye maqaarka qofka oo qabo oo psoriasis, isaga waxa waaye mawduuc kale waaye. Ilaa aniga Maxamed oo ku soo diray siduu u egyahay waxaas. Aniga waa huba Soomaalida dhan inay yaqaaneen waxa la yidhahdo psoriasis, way la kulmeen, dad badan ay ku arkeen.
Yani cambaar miya, ustaad? Sida cambaar oo kale uu ka sameeyay, sida ujeeda cambaar oo kale waay.
Cambaaro, cambaaro ilaa cambaar kale ka gedisan waaye.
Aad iyo aad.
Eczema oo kale maaha ama irritative oo maaha oo dermatitis wax la yidhaahdo. Yani waxa waaye autoimmune condition waaye. Difaaca markuu qalad galo qofka jirkiisa, difaaca oo qalad galo, psoriasis. Marka taasuu keenaa sida inta ka hore aan ka hadalnay rheumatoid arthritis uu lamid yahay. Marka daawooyinka oo loo qaato psoriatic arthritis kama gedisna daawooyinka loo qaato rheumatoid arthritis. Taas maxaa ka mid ah? Wax waaye daawooyinkaas waxaa ka mid ah horta daawada oo xanuunka yareeyo iyo bararkana yareeyo, ibuprofen iyo indomethacin waxaan ka hadalnay. Waxaa kale ka mid ah steroids, qofka la duraayo ama afka wax qaadanayo. Steroids waxaa lagu wadaa prednisone oo kale. Iyo qofka in lagu bilaabo waaye disease modifying antirheumatoid drugs wax la yidhahdo. Kii inta ka hor aan ka hadalnay rheumatoid arthritis markaan ka hadlay aan meesha aan ka sheegnay daawooyinkaas, waxaa ka mid ah methotrexate, methotrexate aa ka mid ah daawooyinkaas. Iyo waxaa ka mid ah haddana daawooyinka biologicada ah sida Enbrel oo kale. Dadka rheumatoid arthritis Enbrel kuma yaqaanin, daawadaasaa badihan la siiya. Tan saddexaad waxaa waaye physiotherapy, qofka in loo diro siduu oo dhaqdhaqaaqiisa uu loo ficnayn lahaa, physiotherapy loo diro. Marka taas intaasay ku eg tahay. Haddii oo aad dib usoo noqotid rheumatoid arthritis, waxaa ogaanaysaa, waxaad baran kartaa in aad daaweyn karto psoriatic arthritis.
Qaybtaas intaas aan marka asagan isla daawadii isku daawo may qaadanayaan, isku daawo may qaataan mise waa kala duwan yihiin psoriatic arthritis ya?
Isku daaway qaataan, kama gedisna. Ilaa ninkaas wax kale uu u baahan yahay wax waaye jirada maqaarka cream uu qaato. Taas waxaa vitamin D analog waxa la yidhahdaa jira iyo steroid cream, labadaas hadaa loo qoraa sida maqaarka uu u yaraan lahaa. Wax aad iyo aad u dhib badan waaye daaweysteeda, aad u dhib badan.
Aad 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 aad.
Saddexaad waxa waaye juvenile idiopathic arthritis.
Haye, kaas.
Juvenile wax loo dhex waxa waaye arthritisada oo ku dhaco caruurta. Caruurta weligooda ma arkaysid ay ka sheeganayaan kala goysada arthritis.
Laakiin caruurta waa ku dhaca miya?
Cudur jira, waa ku dhaca, haa, cudurkaasaa jira, saas uma badna, ilaa waa ku dhaca. Miswiraan kusoo diray wiil oo jilibka ka bararsan, waa aragno.
Aad aad.
Taas waxa waaye isagana sidaa rheumatoid arthritis la waaye, kama gedisna. Balse Waxa waaye markii oo difaaca sooye kordhiisa oo qalad galo, taas waxay keenaysaa inflammation uu keenaa, barar iyo xanuun. Marka waxa waaye, see lagu ogaanaa? Sahal waaye see lagu ogaada. Waxa waaye lugta meesha oo qofka uu sheeganayo kala goysyada uu barara. Marka taabatidna waa xanuuna, marmarna kuleel qofka uu dareemi karaa maqaarka korkiisa goysyada.
Aad iyo aad.
Marka taas waxa waaye sidee loo daaweeyaa waaye. Kamagedisna sidaa loo daaweeyo rheumatoid arthritis, isagana wuxuu u baahan yahay anti-inflammatory non-steroidal indomethacin, ibuprofen qofka in la siiyo, Tylenol maaha, ibuprofen. Qofka waxaa la siiyaa steroid. Kan saddexaad waxaa la siiyaa biologic taan ka hadalnaya.
Aad iyo aad.
Biologic aa la siiyaa iyo daawo oo daawooyin cusubaa jira, asagana loo qaato. Qasab maaha hadda inaan meesha aan ka sheego. Marka taas saddexdaas aan rabnay maanta inaan ka hadalno.
Aad iyo aad.
Weli wax kale oo wax kalaa jira isagana oo arthritis oo keeni karo cudurada oo kalgoysyada. Taas waxaa ka mid ah infectious arthritis waxaa yidhaahdo, arthritis oo keenay infectionka. Taas waxa waaye qofka markuu oo aad u xanuunsado ay ku dhacdo staphylococcal infection oo dhiigis ku faafo, wuu keeni karaa arthritis noocaas oo kale ah. Qofkaas muxuu u baahan yahay? Infectionka laga daaweyn waaye through blood. Waxaa jira infection oo dadka dhalinyarada ah ku dhaco, gonorrhea ha keeno, isagana arthritis waa keeni karaa. Waxaa keeni karaa streptococcus infection. Qofkuu xanuunaya strepku keenay Wuu gaarsin karaa xanuun oo jilibka ama kalgoysyada.
Aad iyo aad. Kalgoosyada.
Marka intaasaan rabay inaan ka
Doctor, aada u mahadsan tahay. Doctor, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka aad aad noogu sharxday. Waxaan rabnaa inaan marka ugu dambeyntii gebagabadii, maxaa talo oo dhakhtarnimo aad u sheegaysaa dadka shacbiga ku xiran? Maxaad ula talinaysaa dadka kugu xiran?
Wallahi medicineka keliya waxaa sida dhakhtarkaaga la hadlay, uric acidgaaga in la baaro ay noqonaysaa. Qof kasta ma la baaro, uric acid laga baaro. Haddii la baaro waa ogaanaa inaad qabtid gout ama in kale.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Doctor, aada u mahadsan tahay. Doctor, aada u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa walaalaha kugu xiran ee Soomaaliyeed inay aad iyo aad kaga uga faa'iidaystaan casharada aad bixisid. Haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, isbuuca dambe waxaa laga yaabaa in barnaamijka xoogaa waan nasanaynaa, safaraan aadaynaa haddii Allah nafta nagu simo. Waxaa isku soo laaban doonaa isbuucyada dambe, isku soo laaban doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkeena caawa intaan kusoo gebagabeynayaa. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin adin kala soo hadlaa dalka Netherland, iyo doctorkani qaaliga nagu ahaa, Doctor Maxamed Bow Cusmaan, oo kasoo asaga nagala soo hadla US Maraykanka. Waxaan leenahay doctorka jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. Ilaah waxaan kaaga baryaynaa aqoontaada Alla subxaana wa tacaala fi miisaan xasanaadka Allah ku saaro. Barnaamijkeena intaan kusoo gebagabeynayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.